Ahaa muslimu qof muslima fi lqaaduurati hadduu ku tuuro qashin qubka iyo walciyaadu billahi, saara wuxuu ahanayaa almulqi kii tuuray kaafiran kaafir bu marka yaan la gaaloobina laska jira arrintan iyada ah. Qur-aanka waa in ixtiraam gaara, qadarin gaara, kitaabada kale oo laga kormariyo, waa in si gaar maarta loo ilaaliyo, qadarin iyo loo yeesho oo laabtaada uu ku wen yahay qur-aanku. Qaaluu waxay yidhahdeen wayaxrumu waxaa xaaraana tawasuduhu qur-aanka kitaabkii musxafkaha inaad barkato ood barkin ka dhigato. Bal tawasud axaadiisi aaxaadi kutub alcilmi, kutubta cilmiga aaxaadkooda noocay dooniba ha noqdaane, kutubta cilmiga laga baranhayo, kutubta cilmiga laga baranhayo in la barkado ayaa xaaraam ah. Saas wey. Wayaxrumu tawasuduhu misxafka barkashadiisii baa xaaraama. Bal tawasudu aaxaadi kutub alcilmi, kutubta cilmiga aaxaadeeda, yani mid midkooda, yani ama kulligood, yani in la barkadaa xaaraama, xaaraamun xaaraam weeyaan. Ko wayustaxabu waxaa la suneeyey an yaquuma inuu istaaga lilmisxafi. Wayustaxabu waxaa la suneeyey an yaquuma inuu isu taago lilmisxafi misxafkii idaa qudima bihi calayhi, haddii qiraankii kitaabkii misxafka ah nin wadaayo isaga uu usoo galo inuu misxafkaa daraadiis isu taago, lianna alqiyaama istaaga mustaxabun waa la suneeyey lilfudalaa'i loo istaago, dadka fudalada ah oo min alculamaai culamada iyo walakhbaari walakhyaari akhyaarta ah, dadka culimadii akhyaarta in loo istaagayo waa mustaxab buu leeyahay. Falmusxafu awlaa, inaad musxafka u istaagto ayaa ka habboon oo ka awleysan. Waqad qarartu waxaan kusoo waqad qarartu waxaan ku sugay dalaa'ila istixbaabi alqiyaami, qiyaamka istixbaabnimadkiisa dalaa-isheedii, fi ljuzi aladii jamactuhu fiihi, kitaabkii aan ururiyey, juskii aan ururiyey, istixbaab alqiyaami, yani istixbaab alqiyaam in la istaago oo dadka maaragtay ahlulfadliga loo istaago istixbaabkeeda juskii aan ku qoray halkaasaan ku sugay oon ku isbaadiyay bui. Waqad qarartu waan sugay dalaa'ila istixbaabi alqiyaami, qiyaamka in maaragtay inuu mustaxab yahay daliilkeedii, fi ljuzi juskii baan ku sugay aladi jamactuhu fiihi aan ku jamciyey. Wa rawaynaa waxaan warinay fii musnad daarimiyi, Daarimi musnadkiisii, biisnaadin saxiixin waxaan maaragtay kaga warinay can ibni abi Mulaykata ana Cikrimata bna Abi Jahl radia allahu canhu kaana wuxuu ahaa yadacu kii dhiga almisxafa misxafka calaa wajhi wejigiisa misxafka saari jiray, wayaquulu wuxuu dhihi jiray kitaabu rabbi, kitaabu rabbi, haadaa kani kitaabu rabbi, rabbigay kitaabkiisii weeye ayuu dhihi jiray. Faslun. Taxrumu waxaa xaaraama almusaafaratu la safrid bilmisxafi, misxafkii loola safro ilaa ardi lcaduwi, ardada caduwga in loola safro. Goorma yaa laga cabs, goorma yay xaaraam tahay? Idaa khiifa wuquucuhu fii aydiihim, inay intay kitaabkii qaataan uu gacmahooda ku dhaco, cabsida markii cabsi laga qabo wey. Waalilxadiidi xadiidkii baana u daliila almashhuuri ee mashhuurka aha fi saxiixayn ku sugnaa ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa inuu reebay an yusaafara in lala safro bilqur'aani qur'aankii ilaa ardi alcaduwi, cadowga ardadiisa in loola safro ayuu nabigu reebay. Wayaxrumu waxaa xaaraama bayculmisxafi, misxafkii gadashadiisii min adimiyi laga gado, gaalka dimiga ah ee canshuurta laga qaado ee dadka muslimiinta ku dhex nool ee xuquuqda dadka muslimiintu ay leeyihiin oo kale la siiyey, ninkaas in laga gado. Wayaxrumu baycu lmusxafi min adimiyi laga gado ayaa xaaraam ah. Fain baacahu haddii uu gado oo laga gado oo gacantiisa u galo, fa fii sixati lbayci qawlaani, beycaasi ma ansaxayaa mise ma ansaxayo? Laba qowl baa ku sugan oo lishaaficiyi imaamu Shaafici u sugnaatay. Beycaas ma ansaxaya mise ma ansaxayo? Laba qowl oo imaamu Shaafici leeyahay baa ku sugan. Asaxuhumaa midkooda ansaxan, laa yasixu ma ansaxayo weeyaan. Labadaa qowl midka asaxa ah xagga madhabka waxaa weeyaan laa yasixu ma ansaxayo, gaalkii dimiga ah in laga gada kitaab qur'aan ah oo misxafa in laga gada xaaraan bay noqonaysaa. Wathani ka labaadna yasixu waa ansaxayaa weeyaan, waa ansaxaya oo beeci waa laga ninka gaalka ahaa ee dimiga ahaa kitaabka laga gaday waa ansaxahayaa. Wa yu'maru laakin waxaa la amri fi lxaali markaaba biisaalati milkii canhu, waxaa leeyahy kitaabkan gada gacantaada yuusan ku jirin, ama hadda isdhaafi ama gad ama maarata qof kala sii, adig gacantaada yuusan ku jirin baa la dhihi, saasa la dhihi bay dhehen. Haddii kale maba ansaxaayo. Saas wey labada qowl, saas wey. Wa yumnacu waa la reebahayaa almajnuunu qofkii majnuunka ahaa iyo wasabiyu sabigii aladii sabigaasoo laa yumayizu aan fahmaynin, laa yumayizu aan kala soocaynin dhehda, laa yumayizu aan tamyiiz lahayn, Qofka majnuunka ah ee waalan iyo sabiga alladii laa yumayizu, aan tamyiiz lahayn, min xamli lmusxafi baa laga reebahayaa qur'aanka qaaditaankiisii, misxafkii inuu qaado ayaa laga reebahayaa. Sababta maxaa weeye? Makhaafatan min intihaaki xurmatihi, kitaabka xurmadiisa inuu qarariyo kacbsashadeed, meelo aan ku habboonayn inuu kitaabkii dhigo, si aan ku habboonayn inaa kitaabka ula dhaqmo majnuunkaasi ayo maarata. Taas iyadoo laga cabsanayo yaa waxaa laleeyahay majnuunka waa laga qaadaya, kitaabka waa loo diiday, cunug yaraa kitaabka waa loo diiday aan tamyiiz lahayn. Wa hada almancu, mancigan isaga, waajibun, waajib buu ku yahay cala alweliyi, cunugan kada ama ninkan majnuunkaa weligiisii waajib buu ku yahay, iyo wakayrihi, qofka aan weligi aanu ahayn ee hayr weliga ah, weligii aan ahayn waajib ku yahay. Oo miman dad kamida yaraahu arkaya misxafkii ama yaraahu arkaya majnuunkii ama sabigii yatacaradu lixamlihi, inuu xambaaro u banbaxaya. Qofkii weliga ahaa hadduu arko qofkiisii majnuunka ahaa ama cunugiisii yaraa ee sabiga aan tamyiista lahayn oo kitaabkii misxafkaa qaadaya, inuu u diidayo waajib bay ku tahay. Waxay kaloo waajib ku tahay inuu u diido dadkii kaleete ee arkahayay majnuunka ama sabiga arkahaya, sabigaas oo doonahaya ama majnuunkaas oo doonahaya inuu kitaabka kala qaado doonahaya, ayaa maaragtay waajib ku tahay inay ka reebaan, oo la dhihi maayo de ninkaasaa dhalay dan kama lihin la dhihi maaye, ama qofkan majnuunka anagu shaqo kuma lihin la dhihi maaye, waa laga qabanaya si uusan kitaabka u dayacmin oo usan maaragtay usan loo dulaynin ayaa loo diidahaya qof kasta, ama weli ha ahaado ama keyrkiis. Faslun. Yaxrumu waxaa xaaraama cala almuxdisi, kii aan weyse qabin, masulmisxafi, misxafkii taabashadiisii uu saa u taabtaa xaaraamka ko, wa xamluhu, xambaaritaankiisana xaaraan buu ka yahay, inuu xambaaro oo dhabarka saartaana ama uu qaado oo laabta saartaana xaaraan bay ka tahay. Sawaaun xamalahu bicilaaqatin, sidadiisa hadduu doona ku qaado. Baakan waxaa weye kitaabkan markii hore waxaa jiri jiray sidooyin lagu qeyr lagu jeena qaarsado saa qarqarka loo gashan jiray. Sawaaun waxaan farqi lahayn xamalahu ku xambaaryaha bicilaaqati, sidadiisa, sidadana maarata lagu qaadayo, oo bigayrihaa, sida la'aan, ama sidaha ku qaado ama yuusan ku qaadine, inuu kitaabkii musxafka ahaa qaado ama uu taabto xaaraan bay ka tahay wey. Wa sawaaun masa nafsa almaktuubi, qur'aankan la qoray taabaya, aw ilxawaashi, meelaha banaan ee musxafka kamida taabaya, farqi ma kala laha. Inaad meesha banaan ee aan musxafkii kamida aad taabato iyo inaad qur'aankii qornaa dhexdiisa aad taabato, labadaasba waa isku mid xaaraamnimadka. Wa sawaaun waxaa siman masa taabaya nafsalmaktuubi, kan qoran naftiisa, aw ilxawaashi, meelaha banaan, aw iljildi, ama jildiga kore ee kitaabka maaragtay xajinaya, midkaad taabataaba ama aada xambaartaaba xaaraam weeyaan. Wayaxrumu waxaa xaaraama masu lkhariidati, inaad maaragtay uu taabto khariidada galkiisi, galkii uu kula jiray, galkii uu kitaabka ku jiray inaad qaado. Yaxrumu waxaa xaaraama masu lkhariidati, khariidadii inaad ku taabato quraan uu ku jiray, galkii uu ku jiray qur'aanku uu ku jiray, iyo walkhilaafi, khilaafkii garbadkii, iyo wasanduuqi, sanduuqii uu ku jiray, idaa kaana hadduu yahay fiihina intaa dhexdooda almisxafu, misxaf hadduu dhexdooda ku jiro. Galka haddii uu ku jiro misxafkii uu galkii ku jiro ama uu khilaafkaa ku jiro, waxkaa khilaafka la yidhaahdo waa waxun sida maarata galka oo kaleeto xifdinhaye. Wasanduuqi uu ku jiro, idaa kaana fiihina, marka uu ku yahay almisxafu markuu ku jiro inaad qaadayo xaaraam weeyaan. Hada huwa almadhabu almukhtaaru, sidaas waa madhabka mukhtaarka ee maaragtay yani Shaaficiya agtooda mukhtaarka ku weeyaan. Wa qiila waxaa li laa taxrumu, xaaraan ma aha, hadihi halaathatu, saddexdan dambe xaaraan maaha. Oo waa saddexdee? Waxa weeye markuu sanduuqa ku jiro ama khilaafka ama khariidada, khariidadaas iyo khilaafka iyo sanduuqaas oo misxaf uu ku jiro xaaraan ma aha bay dheheen, in la qaado ama la taabtayo xaaraan ma aha, saasuu leeyahay. Wa qiila waxa laa taxrumu, xaaraan maaha, hadihi halaathatu, wa huwa daciifun, in la yidhahdaa waa xaaraamna daciif wey, waa qowl daciifa, saas yidhahdeen. Oo sababtu maxaa weye? Waxay dheheen waxa la qaadayo ma aha misxafkii ma aha, ee waxa la qaaday waa sanduuq ama khilaaf ama khariida weeyaan. Walow kutiba, haddii la qoro, alqur'aanu, qur'aankii, fii lawxin, loox haddii lagu qoro, waa looxii aynu wax ku baran jiray ribaadiyaha aan ku baran jiray ama magaaladaba aynu soo gaarnay beryihii hore intaan buwaagta loo bedelan. Walow kutiba haddii la qoro, buwaagtina waa lamida. Walow kutiba haddii la qoro alqur'aanu, qur'aanki, fii lawxin, loox haddii lagu qoro, fa xukmuhu xukmu lmusxafi, musxaf xukumkii weeyaan. Musxafka inay maaragtay aad taabato ama aad xambaartahay xaaraam, qofka weyse aan weyse qabin soo xaaraam kama ahayn, sidaas oo kaleeto ayuu looxiina Qur-aanka ku yaalayna isagana in la qaadaa ama uu taabtaa qofkan weyse qabin oo xaaraam yahay wey. Walaw kutiba haddii la qoro alqur'aanu fii lawxin fa xukmuhu xukmu lmusxafi weeyaan, sawaan waxaan farqi lahayn qalla yaraaya almaktuubu ka lagu qoray aw kasura badnaya, ama looxu ha buuxo oo tif ha ahaado, qur-aan ha ka buuxo, ama in yar ha ku taalee, xukmu lmusxafi buu leeyahay, musxafka xukumkiisa ayuu leeyahay, xukm lmusxaf ayuu leeyahay. Haye, idinka buugagtaad ku dhiganayseen ka warrama ee saa u jexjeexayseen musxafkii aad ku qorataan, buugta ku qorataan, kadibna xaashi walba laiska jeexay meelaha ka darsanaan jirtay, ma sax bay noqon arrinta saas waay. Waa sida misxafka aad ula dhaqmaysa ayaad ula dhaqmaysaa xaashidaha qur-aanka ahayd maaragtay buuggaas yarka ama looxa kelimaadka ku yaala waa qur-aankii ayay maaragtay la mid yihiin wey. Wuxuu yidhi saasuu yihi maaragtay qalla maktuubu aw kasura xataa law kaana bacda aayatin, aayad barhkeedba ha noqdo, aayaddaasoo kutiba loo qoray lidaraasati barasho, xaruma waxaa xaaraama masu lawxi lawxa isagaa markaas uu kaa xidho. Walow kutiba haddii la qoro alqur'aanu qur'aanku fii lawxin fa xukmu xukmu lmusxafi, sawaan waxaan farqi lahayn qala almaktuubu aw kasura xataa law kaana bacda aayatin haba ahaadee aayad nuskeed oo kutiba la qoray lidaraasati loo qoray barasho, xaruma waxaa xaaraama masu lawxi lawxa isagaa taabashiisa xaaraama. Faslun. Idaa tasafaxa almuxdithu, qofkii muxdidka ahaa een weyse qabin haddii uu baadho, tasafaxa uu rogrogo waay. Idaa tasafaxa hadduu rogrogo almuxdithu qofkii muxdidkaa awiljunuba ama kii jinaabada qabay aw ilxaa'idu qofkii caadada qabtay awraaqa almusxafi musxafka waraaqihiisa haddii uu rogrogo, muxuu ku rogrogayaa? Bicuudin buu ku rogrogahayaa, geed ama qori iyo washibihii cuudkaa wixii la mid ah. Fa fii jawaasihi arrintaasu inay bannaan tahay wajhaani laba wej baa ku sugan liasxaabina, laba wej oo u sugan, laba qowl oo ay leeyihiin asxaabu alwujuuh fi lmadhab ayaa ku sugan, laba wej baa ku sugan. Asal ahaan qofka jinaabada qaba qur-aanka inuu akriyo ma banaana, khariita yani xaaidadana ma banaana, laakiin qofka junubka muxdidka ah aan weyse qabin waxaa banaan qur-aanka inuu akriyo min xifdihi uu ka akriyo isaga oon kitaabka qaadayn inuu akriyo. Marka wuxuu ku leeyahay sheekhu, haddii uu qofkii muxdidka ahaa ama jinaabada qabay ama xaa'idladii ay qur-aankii kitaabkii misxafkaa ay rogrogto, maxay ku rogrogaysaa? Qori uu haysto oo uu saa xaashidantood uu u rogahayo qur-aankii buu isha saa ula raacaya, uu saas maarata uu rogrogaya. Marka ay saa dhacdo laba wej baa ku sugan buri. Marka ya telefonka waxa taaban kara miyuu yahay? Ya telefonka waxaan fila inaysan ku jirin, inuusan gelayn, yani wax la taaban kara maaha wuxuu ku jiray. Idaa marka saas wuri, idaa tasafaxa almuxdithu muxdithkii haddii uu rogrogo awiljunubu ama jinibkii, maba garanayo hadda taas inay lamid noqon in kaleeto, leanna meesha qur-aan baa ku yaala, qur-aanka waa la arkahayaa. Markaad saas aad u taabataba muxuu ahaa xayn baa dhaqaaqaysay ama safxaad baa dhaqaaqahaya, marka xukumkan unba yeelan. Idaa tasafaxa almuxdithu aw iljunubu aw alxaa'idu awraaqa almisxafi, musxafka awraaqdiisa haddii uu rogo bicuudin iyo washibi hadduu ku rogo, fa fii jawaazihi wajhaani baa ku banaan liasxaabina. Adharuhumaa midka xooga badan jawaazuhu inay bannaan tahay weeye. Islaantii xaa'idada ahayd caadada qabtay inay kitaabka saa u hor yaalla ay xaashidii qori intay qaadato ay saa ugu rogto way bannaan tahay, madhabkaas waaye, wej kaas weeye. Wa bihi qadaca alciraaqiyuuna, reer Ciraaq culimadoodii saas ayay gooyeen. Wabihi kaas oo in ay qoriga qaadan karto ku rogi karto ayuu qadaca gooyey alciraaqiyuuna, ciraaqiyiinta oo min asxaabina, asxaabtanada asxaab shaaficiye ka mid ah, liannahu gayru maasin waa mid taabanaya keyrkii bay dheheen, walaa xaamilin, oo ninkaas hadda qofkaasi qof qur-aan taabtay laguma tirin hayo, qof qur-aan xambaarsana laguma tirin hayo. Mar haddii ay sidaas tahay waxay leeyihiin ma dhib ma laha inuu qofkii junubka qabay ama xaaidadii ama muxdidka ahaa inuu qori ku rogrogo iyo wax lamida, wax dhibaataa male bay tahay. Wathani qowlka labaad waxa weeye taxriimuhu inay xaaraam tahay. Wejka labaad waxa weeyaan inay xaaraam tahay. Waliannahu yucaddu waxaa lagu tirinaya qofka saa yeelaya xaamila lilwaraqati, waraqadii mid xambaarahayo, qori buu ku qaadayo ku rogaya sooma, Xaamilan lilwaraqati, waraqadii baa lagu tirinayaa inuu xaamilan mid xambaarsan lilwaraqati, waraqadii. Walwaraqatu, waraqaduna kaljamiici, kitaabka o dhan bay la mid tahay. Waraaqdan uu rogayaana kitaabka o dhan bay la mid tahay. Marka qof wuxuu la mid yahay xambaarsan, qof kitaabka qur-aanka xambaarsan buu la mid noqonaya. Wa ama idaa lafa, haddii uu duubo, kumahu, kumkiisii, calaa yadihi, haddii uu ku duubo. Kumka waxaa weeyaan shaatigan ama kamiiskan halkanaa kumkii lahaa, halkan gacanta la gelinayo ayaa kum ah. Marka kumkii haddii uu dheer yahay oo sidan ugu marto, gacantii aad ugu marto, saas wey sida sheekh ka hadlayo. Wa ama idaa lafa, haddii uu duubo, kumahu, kumkiisii, calaa yadihi hadduu ku duubo, oo waqalabal waraqata, waraqadii uu ku rogo, waqalabal waraqata bihi, kumkii uu saa ugu rogo, fa xaraamun, xaaraam weeyaan, bilaa khilaafin, khilaaf la-aan. Isagoo arrintaa wax isku khilaaf ayaa jiran, xaaraam weeyaan. Wahalida, waa ku gaf xugmiyey bacdu asxaabinaa, asxaabtanada qaarkood. Faxakaa fiihi wajhan buu sheegay. Wuxuu yihi sheekhu: wa ama idaa lafa kumahu calaa yadihi wa qalaba alwaraqata bihi faxaraamun bilaa khilaafin. Saas sheekhu yihi. Marka warkaa isaga ahe uu sheekhu saa u sheegay ayay wahalida bacdu asxaabina, asxaabtanada qaarkood baa arrintaa iyada ah inuu sheekhaasi arrintaa uu yidhi uu ku gafay ayay sheegeen weya, ay ku gaf xugmiyeen sheekhi. Faxakaa, wuxuu xikaayooday bacdigaasi fiihi arrintaa iyada wajhaani, laba wej, wajhan bay sheegeen. Faxakaa fiihi, waxay sheegeen wajhan, wej bay sheegeen. Wasawaabu, sida sawaabku waxaa weeye alqatcu bitaxriimi, inay xaaraam tahay qofkii marada ku duubay kumkiisa, gacantiisa ku duubay ee saa ugu rogrogay, inay maaragtay ayna banaanayn oo qof qur-aankii ayna la mid ahayn qofkii qoriga ku rogay oo kaleeto iyo maarata. Faxakaa, wuxuu xikaayooday bacdigaas fiihi wajhan buu xikaayooday. Wasawaabu, sawaabku waxa weeye alqatcu, goysmo, bitaxriimi, xaaraamnimadkeeda, in kumkii mara lagu maro oo saa loogu duwayo inay xaaraam tahay. Liana alqalba, gedintan la gedinhayo ee uu kumka ku gedinhayo, yaqacu, wuxuu ka dhacayaa bilyadi, gacantii ku dhacaya. Gacantii aad duubtay unbaad shay ku qaadaysa, xagga ku dhigaysaa. Walaa bilkum, laa bilkumi, kumka kuma qaadahayo. Kumkii iyo maradani ma ay qaadayse, gacantii way wax qaadahayo, kumkani waxba ma qaadahayo. Oo qorigu wuxuu kaga duwanaa, qorigu isagaa wax qaadahayay, laakiin adiga kumkan marada aad ku martay, kumka waa maradii, maradan aad ku martay wax ma qaadayse, waxaa wax qaadahaya gacantaadi wax qaadaysa, saas wey. Laa bilqalbi, liana alqalba yaqacu bilyadi, gacantii buu ku dhacayaa, laa bilkumi, kumkii ayuu ku dhacaya wey. Fasl. Idaa kataba aljunubu, junubkii haddii uu qoro, aw ilmuxdithu, muxdithkii, musxafan, ninkii janaabada, qofkii janaabada qabay ama muxdithkii hadduu musxafan hadduu qoro, in kaana hadduu yahay yaxmilu ku xambaarsan alwaraqata, waraqada hadduu yahay mid xambaarhayo oo waraqadii qaadahayo oo maarata qaadahayo hadduu yahay, aw yamusaha, ama warqadii taabanhaya, xaala alkitaabati, markan uu wax qorahayo, fa huwa xaaraamun, kaasi xaaraam weeyaan. Wain lam yaxmilhaa, hadduusan xambaaraynin, walam yamusaha, uusan taabanin, fa fiihi halaatu awjuhin, saddex wej baa ku sugan. Qofkii jinaabu qabaa ama muxdith weeye, kitaab buu qorhayaa, qur-aan buu qorhayaa. Qur-aankii uu qorhayay waxaa laleeyahay haddii uu marka uu waraaqdan uu qur-aankan uu qorahayo uu taabanhayo warqadii uu ku qorahayo uu taabanhayo, ama uu xambaarahayo, uu dhinac iyo dhinacna uu hayo, dhinacna wax kaga qorhayo, sidaa haddii ay tahay waa xaaraam oo ma banaana, waa xaaraan oo ma banaana. Wain lam yaxmilhaa, hadduusan usan xambaaraynin, walam yamusha, uu taabanaynin, oo waa inuu qalinkaa keliyata un ay dhaqdhaqaaqhayo oo warqadii uusan xambaaraynin, taabanahaynin. Wain lam yaxmilha, haduusan xambaaraynin, walam yamusha, uu taabanaynin, fa fiihi halaatu awjuhin, saddex weji baa markaa ku sugan oo culimadu ay leedahay, culimada asxaabi yani shaaficiya ay leedahay, yani nimanka mujtahidiinta ahaa aqwaal ay leeyihiin oo saddexa ayaa ku sugan. Asaxiixu jawaazu, asaxiixu jawaazu, waa inay banaan tahay. Waa warqadii oo halkan kala taalla miiskan ood qalinka haysato, waraaqdii aadan gacanta saaraynin, aadan xambaarsanayn, una warqadaadi ay saa u dhaqaaqayso oo saa aad qorayso. Asaxiixu jawaazu weeyaan. Wathani taxriimuhu weeyaan. Qowlka labaadna waxaa weeye waxaad qoraysaa soo qur-aan ma aha, qur-aanki aad qoraysay, waxaad qoraysa qur-aan waaye, marka xaaraam weeye saas. Wathaalidu, ka saddexaadna, yajuuzu, waa banaanya, lilmuxdisi, qofka muxdiska ah ee weyse la-aanta keliya qaba Way maarata way u bannaan tahay. Wayaxrumu cala aljunubi, laakiin qof jinaaba qabay inuu qur'aankii qor la yidhahdaayo xaaraan bay ka tahay. Saasay qoladaasna ay yidhahdeen, tafsiilkaasi geliyeen. Faslun: idaa masa almuxdithu, qofka muxdithku hadduu taabto, aw iljunubu, kii jinaabada qabay, aw ilxaa'idu, gabadhii caadada qabtay, aw haddii uu taabto, aw xamala, uu xambaaro, kitaaban, kitaab oo min kutubi lfiqhi, kutubtii kale ee fiqhiga ahayd, ha wuxuu taaban ama uu xambaari. Maxaa weeye? Kitaaban hadduu xambaaro min kutubi lfiqhi ah aw gayrihi oo min alculuumi, culuumtii kaleeta, wa fiihi, kitaabkaa dhexdiisana aayaatu min alqur'aani, aayada qur'aan ay ku jiraan, aw thawban haddii uu qaado weeyaan ama uu taabto, mudarazan lagu xardhay, bilqur'aani, qur'aan lagu xardhay, mara qur'aan lagu xardho lagu qoray ya haddii uu qaado ama uu taabto, aw daraahima, daraahim buu qaaday, shilimo ayuu qaaday, aw danaaniira manquushatin la qoray oo bihi lagu manquushatin lagu xardhay, bihi qur'aanka lagu xardhay haddii uu taabto, aw yani ama uu xambaaro, aw xamala, uu xambaaro, mataacan, alaab buu xambaaray, fii jumlatihi, alaabtaa dhexdeeda na uu ka mid yahay misxafun, misxaf uu ka mid yahay, waa shandadii iyo sanduuqii ay ku wada jireen dharka uu ku jiray, kadibna ay masaaxiftii ay ku jireen iyo kitaabtii ay ku jireen. Aw xamala, wuxuu xambaaray, mataacan, alaab oo fii jumlatihi, jumladiisa, alaabtaa jumladeeda ay ka mid tahay musxafun, misxaf uu ka mid yahay. Aw lamasa, uu taabto oo aljidaara, jidaar, aw ilxalwa aw ilkhubzi almanquushi lagu qoray oo bihi isaga qur'aankii lagu qoray, ama wuxuu taabtay qofkii ama uu xambaaray jidaar buu taabtay, xal wuu qaaday oo taabtay, kibis buu taabtay, ashyaadana almanquushati lagu qoray bihi, qur'aanka lagu qoro lagu xardhay wey. Falmadhabu saxiixu, madhabka saxiixa waxaa weeyaan jawaazu hada kullihi, arrintaasna inay bannaan tahay wey, oo qur'aan kibistii qur'aanka lagu qoray ama xalwadii lagu qoray ama derbigii lagu qoray haddii aad taabato adoo maaragtay muxditha, wax dhibaataa male, saasuu ley shaka. Madhabka saxiixu waa saas wey. Falmadhabu saxiixu jawaazu weeyaan hada kullihi, jawaazu hadihi kullihi weyan, liannahu laysa bimisxafin, laguma tiranayo misxaf ma aha waxani, misxaf ma aha derbiga ku qoran ama raashinka ku qoran ama kibis ku qoran, misxaf ma aha. Wa fiihi wajhun anahu xaraamun, waxaa ku sugan meesha wej yidhi xaaraam weeye. Derbiga qur'aankii ku yaalla inaad taabato adoo muxdith ah, ama kibistii yani qur'aankii ku yaalla inaad taabato adoo muxditha, xaaraam weeye qola tiri oo wej saasa ayaa jira buuri. Wa qaala aqda alqudaat, qudaada qaadigoodii wuxuu yidhi Abulxasan Almaawardiyi fi kitaabihi Alxaawi: yajuuzu, waxaa banaan, masu thiyaabi, dharkii taabashadoodii, almudarazati, ee lagu xardhay, bilqur'aani, qur'aan lagu xardhay. Walaa yajuuzu, ma banaana, lubsaha, xidhashadeeda, bilaa khilaafin. Saas ayuu sheekhaas yidhi. Wuxuu yihi ma banaana inaad aad taaba dharkii lagu tadriisiyey, lagu xardhay, lagu qurxiyey, qur'aan lagu qurxiyey, inaad taabataayo xaaraam wey. Muxuu yihi? Tajuuzu masu thiyaabi baa banaan in la taabto almudarasati bilqur'aani, walaa yajuuzu, ma banaana, lubsaha, xidhitaankeeda, bilaa khilaafin. Arrintaas laiskuma khilaafsana buu leeyahay, liana almaqsuuda bilubsiha altabaruk, waa barakaysi la barakaysanhayo, qur'aankii la barakaysanhayo ayuu qofku uu u xidhanhaya buu leeyahay. Walaa tajuuz, ma banaan, lubsaha, xidhashadeeda, bilaa khilaafin, liana almaqsuuda bilubsiha, looga qasayaayo, altabaruku bilqur'aani, qur'aankii oo la barakaysta weeyaan. Wa hada aladi qaalahu uu yihi daciifun, arrintaa uu sheekhu yidhi waa daciif, arrintaa uu sheekhu yidhi daciif weeyaan, oo ah qur'aankii haddii maro lagu qoro, maradaas lagu qoray xidhashadeedu ma banaana, taabashadeedu way bannaan tahay. Maqsuudka laga leeyahay xidhashadeedana waa tabaruk bilqur'aani. Arrintaa uu saas yidhi. Wa hada aladi qaalahu daciifun wa daciif, lam yuwaafiqu, kuma uusan waafaqin, axadun axadna calayhi fii ma ra'aytuhu, sidii intaa anigu aan arkay wax ku waafaqay arrintaas ma ay jirta buuri. Bal saraxa, wuxuu caddeeyey, ashaykhu Abu Muxamed Aljuwayni iyo wakayruhu bijawaazi lubsihaa, marada iyada ah ee qur'aanku ku qoran yahay in la xidhan karo, taas ayaa banaan buu leeyahay. Jawaaskeeda ayay caddeeyeen. Wa hada huwa asawaabu, kaas ayaana sawaabka aho, maradii uu qur'aan ku yaallay in la xidhan karo ayaa sawaabka. Wallahu aclam, saas sheekhu. Wa ama kutubu tafsiiri alqur'aani, kutubtii qur'aanka ee lagu tafsiirahayay, wa amaa Kutubu tafsiiri lqur'aani, qur'aanka kutubtii lagu tafsiirahayey, yani qur'aanka tafsiirkiisa kutubtii lagu qorahayey. Fain kaana alqur'aanu, qur'aanku hadduu yahay fiihayey, yani qur'aanka tafsiirkiisa kutubtii lagu qorahayey. Fain kaana alqur'aanu, qur'aanku hadduu yahay fiihayey, yani.